Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo labadii maalmood ee u dambeeyey safar shaqo ku jooga magaalada dalka Switzerland, gaar ahaana magaalada Davos, oo kaga qayb galay shir caalami ah oo dhaqaalaha adduunka lagaga hadlayey, ayaa kulamo qarsoodi ah oo albaabadu u xidhan yihiin waxa uu la leeyahay madaxdii shirkaas dhaqaalaha adduunka ka soo qayb gashay. Ilo diblomaasiyadeed oo madax bannaan iyo howlwadeennada wafdiga madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ka gaabsaday in magacooda la shaaciyo ayaa sheegay in ilaa xalay ilaa maanta uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, uu kulamo albaabadu u xidhan yihiin iyo kuwa caalamiyaaba la leeyahay madaxda adduunka ee kasoo qayb gashay shirkaas. Madashii shirkaas ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta dowladaha ugu awoodda badan iyo dalalka kale ee reer galbeedka. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro isagoo xalay kulan la qaatay wiilka uu dhalay madaxweyne Trump, oo ah maamulaha guud ee shirkadaha uu leeyahay iyo dhaqaalaha uu haysto madaxweyne Trump, sidoo kalena ah wiilka loo carbinayo inuu madaxweynaha dalka Maraykanka noqdo, ayaa sidoo kale waxaa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro la kulmay xalay madaxweynaha dalka Israa'iil oo Somaliland dhowaan aqoonsaday. Madaxweynaha dalka Israa'iil iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa kulan saacada qaatay wada yeeshay, islamarkaana kulankaas waxaa ka soo qayb galay madax kale oo tiro badan oo ku wehelisay. Geesta kale, wararkii u dambeeyey ee wafdiga madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ee magaalada Davos waxa ay sheegayaan inuu madaxweynuhu kulamo kala duwan la leeyahay madaxdii kala duwaneed ee shirkaa ka soo qayb gashay oo ka badan 60 dal. Dalalkaas madaxdooda ayaa ah waddamada ugu saameynta badan adduunka, islamarkaana haysta dhaqaalaha ugu badan iyo siyaasadda loo daba fadhiisto, gaar ahaana waddamada reer galbeedka. Madaxweynayaasha waddamada Yurub ku yaalla badidooda ayaa la sheegay qaar ka mid ah inuu madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro saacadihii u dambeeyey kulamo albaabadu xidhan yihiin la yeeshay. Lama sheegin waddamada ay yihiin iyo magacyada madaxweynayaasha, hase yeeshee ilahu waxay tibaaxeen in uu kulamo albaabadu u xidhan yihiin oo foolka fool ah uu la yeeshay qaar ka mid a hogaamiyaasha waddamada Yurub. Kastaba ha ahaatee, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ah diblomaasi ayaa waxa uu hadda ku guulaystay inuu qadiyadda Somaliland ka iibiyo waddamada ugu awoodda badan dalalka adduunka. Dhowaan ayay ahayd markii Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland, iyadoo la filayo waddamo kale oo adduunka saameyn ku lehna inay ku soo biiraan aqoonsiga Israa'iil siisay Somaliland. Geesta kale, mashaariico waaweyn iyo maalgelin caalami ah ayaa la filayaa in wafdiga madaxweynuhu kusoo guulaysto inuu keeno Somaliland, gaar ahaana magaalada caasimadda dhaqaalaha Somaliland ee Berbera.
Ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay daawadayaasha Xogreeb TV. Ka mid noqo kumanaanka qof ee ku taxan Facebookkeenna Xogreeb. Follow soo dheh oo nagu soo biir. Sidoo kalena ha ilaawin share-ta iyo comment-ku waa noo muhiim. Daawade, waad ku mahadsan tahay sida aad noogu xidhan tahay.